Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanayo magaalada Xudur ee xarun goboleedka Bakool. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaan ku soo qaadan doonaa horumarada ay samaynayaan madarasooyinka diiniga lagu barto ee ku yaala magaalada tan Xudur. Barnaamijka inta uu socdo waxaa idinla socodsiinayaa aniga oo ah Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo aalaaba aan ka soo hadlo gobolka Bakool. Waxaana si gaara u dul istaagi doonaa xaflad ay soo agaasintay madarasada Ibnu Cabbaas oo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiinayay arday ka aflaxday qur-aan akhris oo madarasadaasi maamulkiisa ay qabteen. Madarasada Ibnu Cabbaas waxaa lagu baranayaa akhriska Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa oo tajwiid ku baxa, axkaamta iyo axaadiidta oo ardada qaar ay soo bandhigeen. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Tiyeeglow, isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isuduwaha wasaaradda waxbarashada degmada tan Xudur, waalidiinta ardada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladan oo aadka u qiimo badan. Munaasabadan waxaa lagu qabtay Masjidul Huda ee magaalada Xudur, waxaana sababta keentay in lagu qabto masaajidka madrasada waxay ku taallaa goob ciriiriya oo aysan u saamaxaynin in lagu qabto xaflado noocaan ah oo ardada iyo dadweyne kale iyo maamulba ay ka soo qayb galaan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha madrasada Ibnu Cabbaas, Macalin Cabduqaadir, oo aad u sharaxay bandhigga maanta ay sameeyeen.
Munaasabadan un geekan iska koyneen waliba waaha munaasabad oo dhiirigelin aw dhiirigelin ardayda la dhiirigeliyaw oo iskala dhex jarta shishal e dhiirigelintaas oo arday oo dharle kasadagaysadi oo lankhayr doon ee dhar kasadagaysadi oo waybu waaha ardaytan hora fadhiida ee 20 arday oo lankhayr doon ee waybu waaha rooga ku faa'iidaysadii anka deegi dhiirigelintaas toow. Tan kale waybu waaha arday oo imtixaan dhaha ku qaaday 15 jus, ardaytaas yoon la dhiirigeliyaw dad khayr doonyaal ee yoona waybu waaha ku qiib qaadeen ani dadweynahay hatan la iskula qiib qaado farxadaas ya qalbagaynasheeni. Saas dartiya munaasabadan intaasa ka saabsanta madii an ha kooba dadka dhammaantii inta ha u qiib gali lami dhiirigelin biye in lami ha ku qiib gali dhammaantii oo may buwaha ahsan barakallahu fiikum jazaakumullahu khairan yasalana sisan nin garab suruntin diintin Ilaahay subhanahu wa ta'ala ninka ni'imay isan nin dhiirigeliya san maskastaba ilaan wala wal dhiirigeliya wala ka nagdaayan intaas ni garab surungaya may buwa mahad iliyana.
Intaa kadib waxaa la gudagalay ardaydii oo ay soo bandhigeen madrasada waxyaabaha ay ku barteen oo isugu jira qur-aan akhris iyo su'aalo ay iska weydiinayaan siirada nabigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo axkaamta oo ay ka mid tahay sida salaada janaasada loo tukado.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون.
أعوذ بالله
بني مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم؟
بني مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم في سنة الأولى من الهجرية.
من زاد في آذان الصبح الصلاة خير من النوم؟
زاد هذه الكلمات مؤذن الرسول صلى الله عليه وسلم بلال بن رباح الحبشي.
ماذا كانت يهود المدينة يخبرون عرب المدينة قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم؟
وكانوا يخبرون عرب المدينة بالنبي بعث قد قرب الزمان.
التجويد لغة التحسين. التجويد اصطلاحا علم يعرف به إيداء كل حرف حقه ومستحقه طبقا لما تلقاه المسلمين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. جيم جواب، ما ثمرة علم سين سؤال، ما ثمرة علم التجويد؟
ثمرة علم التجويد صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله عز وجل. سين سؤال، ما فائدة علم التجويد؟
جيم جواب، فائدة الفوز برضا الله تعالى. سين سؤال، ما حكم تعلم التجويد؟
علم التجويد النظري أي معرفة قواعده وأحكامه نظري، فهذا حكم فرض كفاية على أمة الإسلامية.
Intaa kadib waalidiintii iyo kasoo qaybgalayaashii ayaa ka hadlay xafladda, waxayna aad u bogaadiyeen madarasada Ibnu Cabbaas dadaalada ay samaynayso oo qaybna ka ah horumarada waxbarashada diiniga ee ka socda magaalada Tanxudur.
Lankii siinku kaalmay dhar, lankii siinku kaalmay lacag, lankii siinku kaalmay walbarasho, lankintan dadeentiis wal ku baray meelolay fadhiyay, dugsigolay fadhiyay, mid baanoonko saasu may kale madan hata sidaa sheegay eedin sheegay waljaru gabalkaas hati geeganta baata masaajidka maylan kooy gabal dadkan qaada samee dugsigo yaru beledkin nus kunus nus kunus nus usu maaragna ka quraan bardeen yaa ka gudub waaya. Ana warkaha gaabiye ataba dheeray ee Ilaahay maaragna tawfiiqdasan waafajiya Ilaahay siin kahay wala barsan deertaan siin hirten maalinkana maaragna Ilaahay iljini inta ku qabada.
Macallimiintana maybwa dad oo eed juhudinka bi lanki lang unuganta dhan walbari lang unku nasano lang wala geega lan sheeg unug ciyaaro rooro meelanjeed walma deeb ku dhamaado, laakiin wala usata kahay unug juhdi laka bi laka dadaal juhdigaasna may balaad waalidiin dowladda say dhaleen ani macallimiinta yoona ka biyan ani macallimiintaas lan dadaal galan haatoy mase dhiirigelin haatoy lamadaasay lanka dadaal wala la barada walanka fayl diinta islaamka inteeta dadka dhanka baraarugsanyin wal oge, laakiin awlaad badan oo geeka faa'iidadan helne oo unku qeyb qaadanaya jaraan imaamadii masaajida roga insha Allah taraawiida dareerta dadkan yararani fursad la sii doon ya rajeeye insha Allah tacaala lanka Ilaahay geysi. Laakiin haddii waa la barada oo meel laaka bandha kor laka sheega bal la waay ya jaanis huma nagadaas dadkan dad deegaanka Ilaahay abuurshayaata hansaarahayo may barajeeyay insha Allahu tacaala sanadaha dareer ani maal Abdulqaadir wal antan ku badan hasaaro doon iyoon deegaanka faa'iidatan ku badan haka kordhiyi doonaan.
Diiniga ma imbaahanyaa anisa goonee lunku warqab idana laha kuku warqab onog dugsigana lakuku warqab macallimiinta may muujiyana anisa faylahan ku warqaben iyaalka waalidiintana may lahaa isiigna saasun kulu warqaba waana halka garab surmoy eedaanka faraxsanna waana siinka dhiirigeliyaana sada walan dareeran taas meelaan ku gudube. Tan lamaad haddii Ilaahay ar may fadayni ana baraarujiyey guutaan bulshada iyo hoggaanka bulshadaba way ogsantiina haddii una islaamayna walaa una galanto midigtaani una ka gobana lambaahanyi mayba waa diinta. Markii la fiiriyo barashada waxbarashada hata jarta maadiga iyo diiniga dadka may dhiirigeliyahayaan maadiga dhiirigeliyahayaan iskuulaadka may ogsantiin haddii onoga hoose dhaxawsa hadeer 200 kungalika biyo balle maylaku yaabe onoga madii juzo dhammaaye oo USA hadhakadaaya inka yaraan 4 bilood 5 bilood ani 100,000 shilin iyo walku yar la sii haya laku yaaba macallimiinta. Taas may lahaa wal halku bedeloy lamada wasaaradood, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta roogan may fadaane sada iskuulaadka lan baraarujiyaw ani madaarista lan baraarujiy may fadaane sada iskuulaadka iyo jaamacado lan dhiirigeliyaw ani kutubada la galaw lan dhiirigeliy sada dadka maadiga barday lan dhiirigeliya lan ixtiraamowsa kufaylani culummada madaga korshay lan saara lan dhiirigeliy. Intaas mayna tusiyaasay anigun walaay adduunya aakhiraba ka faa'iido fadni galanto midigta ka gobsani walaagay aakhir adduunyada lay ka moodo fadniina n hilmaangnayoo naftarsho gees iyo ku sii wen.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Mustaf Maxamed Axmed, oo isagu Ugu deeqay qaar ka mid ah ardada halkan fadhida yuniformka ama dharka iskuulkan lagu isticmaalo ayaa sheegay inuu waajibkiisa gutay, cid kastana looga baahan yahay in koruqaadista diinta Alleh ay ka qayb qaataan.
Tan hata la sheegay oo la ii sheegin may buaha in la sheegay ma fadaan, laakiin hoob la sheegin may buaha waajibaad oona na saaranayo wadankan iyo deegaanka may baa dhibaato badan haysata. May faday inaan hadalkan badayna keliyaha ka kooba. Maalin Cabdiqaadir iyo tiimkishay in maaragtay indoo aynan lankii intan iyaalay may buaha walbarow oo meelo la fadhi dulqaadye le Ilaahay dulqaadye si maaragtay lankan khayr badan may la reey may buaha lanka diinta manaa baraday hatan dadka barow manaha usu taasile may buaha Ilaahay may buaha alafan kawaali. Tan kale may balaha usuna sii sabar may buaha kule iyaalka hanu failing hanu hunyin adin kule inta ka sabarta ulmaa diinkan may baan sheegay kule diinta wala adduunkan Ilaahay dadan sheeni adduunyo aakhirna ka badbaado diintu ulmaadan maaragtay intii garab surman dugsiyada kan iyona inta kala dugsiya deegaanka ku jarta yaanka baaqe wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta awqaaftan yoon anta iskaaladaan dugsiyadan mashaariicdan oo may waa iskoolada ka dhiibow un ogno wal badan ogno dugsiyada lacag badan la ka dhiibe lacag badan maalay ani ka bahaasa inta lacagooyinkaasi lan wareeji dhismooyinka lan wareeji intaas dugsi taanta liska dara meelo landhasa ini hoolalkan oo kale maaragtay landhasa xafladooyin oo maaragtay xafladooyinka oo kale la qabsado inta landhasa lamada wasaarad waanahan ka baaqe.
Waxaa sidoo kale munaasabadda hadallo ka soo jeediyey culimaa'udiinkii lagu casuumay munaasabadda.
Marka meelin may ku dheeran ajiibe laka faraxa koro oo wanaag ahoo diinta islaamka lankii maxabadii ahayd eedan jeed. In Allaha yuxibu lmuttaqiin, Ilaahay muttaqiinta jeeli. Laakiin sisay waldad hanbaray mas walanbaradi waa la jeeladuu. Marka may araanay ardayda khayr badan ala sansiiy.
Macalin Cabdiqaadir may hanjeediyaane inti eed amaanan leeyi oo eedna an furfurinyi macallimiinta magaalada roogda oo aamusugna usan ka jarna walaay owlaada la baraay banaanka la sheenohay. Soomaali may raase weel walaay ka jar yadhiime owlaada ani argaasen lan welba iyadoo horan jeedil ku qaaday mikrofonka oo wali hajeediyaan quraan akhris wali axaadiis hajeediyaan wali siir hajeediyaan wali taariikh kale hajeediyaan biyoodo eta barnaamij eedan faylo.
Maylena maalinkii intaas iskahaay hataa walbarashada hortiya iskahaayo ka lankastan iskahaayo kor lanka hata dhaliilow mararka qaar maalinka walbarashada sidii la fadaay ma lanka leh anti tumun unug meelon iskasheen an iskahaayo kornay markan hayn intan iyaale shan unug USA dhali mase tumun unug USA dhali mase sed unug USA dhali yaan iskahaayo korn intan iyaale langi dabeecado le lanki iskahaay iskahaayoki bacdi jahatan walbari maxaad bileerin ya markan anjeediyaana dhammaantiin markan iska duubanaada horan socda walbadan deegaanka ka kordhiyalena.
Maasha Allah, ardayda si iyo maylerayso dhiirinaayeen oo wal hambandhikaayeen eed iyadan ka faraxsanna eed iyada maylerayso hambandhigan wanaajiyeen. Waliba argaanay arday eedan yar oo maylerayso eedan dhiirin sifayl wal hambandhikaayeen qur'aanka hataa nutqiga tajwiidiyan iyo qiraa'ada si oo akhriyayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakay dadkii oo maylerayso rasku sacasal meeraayo dadkii la xaasidaayo. Markan waliba lambaahanya intii on maylerayso sii kordhisidaan intaas kudib waliba maylerayso eed iyo eed mudana sharaf dadkii ardaydan dhiirigeliyeen sawaan uniform haatoy ama maylerayso dadka maylerayso geegan taakon dadkii abaabulsho yoona galeen oo maylerayso ka muhiimsanayeen atharkiya waliba ha ka ororay kun caaliman aw mutacalliman aw muxiban lilculamaa walaa takun الثالث fatahlak.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada degmada Xudur ee gobolka Bakool, Aadan Axmed Maxamuud Qoosh, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in madrasadan ay dhul waasac ah oo madrasadan arday intaa ka badan wax ku baran karaan.
Eedaan ka faraxsana in barnaamijka waxbarasho ama diini haado mise maadi haado unu ku qayb galna markastana jeelna inaynu wacyigelina goob macnihii garab surinaana ee gacanna ku jeeysana. Runtii sida macalinka sheegay may mahadgaaran jeediyey lankii abaalmariyay ardaydan dhinaca kutubada iyo dhinaca uniformka. Runtii ardaydan Mayna iska jaraana dad oo uniformka naftiyo gadada kor iyo kuwa un gadada korno. Ee xafladda laxaka bandhakaay iyo oo kala kaan iyo bersho uniform qabna, bershoon uniformka qaban runtii roogiyana markii isuduwaha ballan qaaday inta uniformka an qabna markaasi dhar carabi ee kaga dhex jartay ardayda. Runtii taas mahadgaara isuduwahan ku jeediye dhammaantii oo geeka inisnakin uniform wada qaban madrasada oo dhan. Sidaasan argaasan madrasadan madaraso oo runtii ana baalay qiimo weynka lewka waxbarasho ahaan ma ee xafladii markii kooda aan ku qiib galaw ma ee runtii in badan iyo xafladii roogi nooc kastaba haato inta badanna markasta aan xafladda ku qiib galaw may jeediyaay sida isiinba hata argo haytan madrasada xafladii geeg masiidka lanka gobado hay runtii maysan tusaase deegaanka ama dugsiga madarasada meelo kiyaala ya cariiri eh madarasada dhul ma qabta dugsina ma qabta dadka muxsiniinta eh intii dheego hayt inta hata fadhiyada mas'uuliyiinta dhammaantii oo maan sheegay waana ku codsaday iyo inta codkay deeras oo dheego haytoba inay madarasadan lan weydiiyo deegaanka filan oo dhul eh runtii dhulka iyo deganta iyada anka yiri in badanna sheegni. Marka runtii taas bogaadiye. Tan lamaad macalinka iyo intii caawiya asabana mahadgaara waan jeediye dadaalka iyo suubiyan inta badan runtii markhaati ku hayteen arday badan a roogda dad badan a rooga magaalada ee sida hata ardaydan hata barnaamijkan tan diiniga ahan bandhakaayan dugsiyo badan ka yaala magaalada runtii male maana malna tusna uun markhaatina maku nagana laakiin dugsigan dadaalkiishay markhaati kuena.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Sheekh Cabdi Xuseen Iimaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tiyeeglow, Sheekh Mursal Ibraahim, waxayna aad u bogaadiyeen dadaalada ay wadaan maamulka iyo macalimiinta madrasada Ibnu Cabbaas oo marar badan bandhigyo kala duwan sameeyey.
Meel laku qiib gala ama xaflad laku qiib gala xaflado onka khayr badan yaa kumadeta Qur'aanka kariimka ee laka akhriyay aragaasen dad arday eh oo eed iyo eedan dadaaleen ya meele ku muuqdan. Wayba aan mahadnagay Maalin Cabdiqaadir oo xasaari ardaydan oo sharafta badan dadaalka badan usakabii usiiyo waalidiintii oo dadaalka kabiyeen eed iyo eed aan ka mahadnage. Wayba kale intunku mahadnagay ardayda sida iyo dadaalka badan ansuubiyen oo juhdiga ambiyen yaa intunku ku mahadnage. Way kale aan mahadnaga faday usuduwaha b uniformka ardayda b ardayda bacdajo uniform si eed iyo eed aan ka mahadnagaana Mustaf Mademed. Way kale aan mahadnagaane kutubada dadkii biyen aan mahadnagaan maasha Allah eed iyo eed aan ka mahadsanna eed iyo eed aan ka faraxsanna. Wayba kale ni ana meelan ku darafaday run ahaantii meel bilan oo dhegansadaw gobolka Bakool macallimiinta degmooyinka roogaan wayba faraane ini iyo dadaal badan suubiyan Qur'aanka kariimka sida iyo sukufayle ardayda madi Qur'aanka dhamaayan ini la habandhaka xaflado qalanjibinta ini la habandhaka sa ardaydana ma ingata dhiirigelin angata dadweynahana wayba angata dhiirigelin angata. Marka maadiga oo kale sidasan argo haytan marbel wal habandhake diinigin way faday in la habandhako la dadaal ya faraana dugsiyada way kale waalidiinka faraane in iyo macallimiinta eed eedan garab siyan meel kastaba iyo roogan dugsiyada Qur'aanka macallimiinta dhakaayan aniga ka garab la kasii madarasooyinka Qur'aanka dadka dhakaayan runtii eed eeda may waxa unku gaabiyayaan dadka sida hadda ay lan sheegay way la faday in macallimiinta la dhiirigeli dhagaalaga la siiyawna la kordhi eed eed garab lan sii lan dabaroog laku warqaba madarasooyinka si wallanka barada oo si kale laku warqaba dabagal la kaxaad waalidiinta in iyaalka la hadiraano idda la isku fadhiyaan ma Waylu ku faday in iyo ha ku dabagalan dugsiga kooyan fiiriyaan ardayda iyo wala iyo barado hayan iyo si iyo habsamada iyo walan barado hayan ardayda inay la socod iyo leen baahan waalidiintana inay dadaalkaas muujiyaan ya faraana insha Allah tacaala. Waqtiga oo gaaban sababtiis ha gebagabaaye insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wayba anta ka godoonsiyaanay ardaydii kutubada Qur'aanka Kariimka ee oo lahlabahay inta yaalan ya godoonsiyaan haddii Ilaahay idmo.
Madrasatu Ibnu Cabbaas kheershakii in horreeyey ma ageeg walbadan kale ha bandhagdi. Ana kolley lisniya reer Hudur ahaaseen la rooga xafladii koowaad ma walbadan yaa macnaha juhdi iyo miri ushasaaraya arago haayna. Waliba lahaa macnaha macallinkii intaan juhdi ageliyi ardaydan xigmadan qiimihii qaaliga ele lanki intaha deersii i waaladkii macnaha ku saacidaayba walkala meen hayno may balana Ilaahay gurigiisa jannaatulfirdowsi ka weela. Intaasaa Ilaahay unku tuugan. Midda kaleeto macnaha Mustaf gabroogu macnaha usasii dharkan gadi waliba lana ayaamaha la roogu iyo macnaha mawcidka oo meelada kabiidii haddii uunu fiirino qiimayna niyada wanaagsooy waliba lana maalun raabixun maalun raabixun lana Ilaahay koo ajarsi Mustaf ma dhimid. Culmadan waliba nin sheegday inay maalinta qiyaamo macsharka markii la seeda Nabiyullaahi Ibraahim dadka la marshasiyaa koow ka bilaawaw lima sababta liin waali ma taleer liajli illaahi tawxiidka dartiis yaanti dharka laku dhiki dabliinka ridiya leh. Ilaahay wali abaalmarin inka waalaya maalinta qiyaamo ru'uus alkhalaa'iq inay macnaha dadka dhon qaawanyin isla marshasiiya Ilaahay abaalgudanka waali. Adaynu Mustaf waliba kalena mu'miniinta oo Nabiyullaahi Ibraahim bacdijay dharka la siyaw oo la marshayaw Allah kii dara taasalana. Markaan ardaydan qiimaha iyo qaayaha badan waliba siinlanaa maadaama asan xigmad oo bulshadeen inta badan geek hata langhay an lahayn hata lakuyaaba ni aawkin ii aadin hayna lakuyaaba waliba siinlanaa daaciyaala itin zamanulfitanga la rooga gabdho badan oo geeka suluukaadkan iyo actionkan nin la basanaayne qaawanga magaaladan rooga kuri badan oo haddaba garaaba aruuris badate oo baradahayto deedin ee roogda inay daaciyaal haatano umuti khayrka inka weertanga siinka waajibtiya siinlana walbarashadin heerka deersanta sababtiya khayr badan Allaha siinsay. Waqtigana eedaa ninka koobanyi may kale ka darey madrasadan oo Madrasatu Ibnu Cabbaas sida dadkii oo ka horreeyeyba in sheegeen macnaha boos jeewa cariiri ee boos ma haysato dadka kheer doonayaalka ee kheerka jeel in la dhiirigeliyo oo macnaha madrasadaas meel waasa aa lasay macnaha dadka oo la garab suruma diinta Islaamka la qiimay waliba dhiiday ini macnaha onogii maadi baradaw la koolkooliyey onogii diin la baraawna maalinka baleensiina arbaaleensiin kan oo iskuulka lay walla sii maalinka oo Qur'aanka dad baraayo awlaado Qur'aanka baraawna walba leensiina yaa wadankan dhatiska badan intaasna wali naqadaase ini unu macnaha aan qiimayaana kitaabka kii kan qiimayaane walbarashada maadida ee qiimayaana ya tusaalan atalana waliba arrin kore ardaydan kathara Allaahu fiina amhaalakum Ilaahay ini dhatinka baday isan haataw dhataana Ilaahay ini ka baday isan haataw se macnaha uuna an qaadana diinta Islaamka an qaadana oo se ninku muuqato macnaha shaacirta Islaamka ninku muuqato. Taas kulley waliba Ilaahay weydiisadaane inay dadkii macnaha yoon walbaradeen ummadiyoona anfaa'iideeyeenoo naftiyoona anfa'eenoo nafta kheerja anfa'eegna Allaha siinka dhaka.
Daawadayaal, halkan waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Dhinaca kaamirada waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo kaamirada iga caawiyey kaamiramaan Cabdiweli Ciise Ibraahim. Waxaana barnaamijkan aad kala socotaan Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Intaa mar kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,